Waxaan rabaa
Maya, Ilka Case ma soo koraya, anaa inta saarana ma hadli karaa yaa?
Haa, sii daa Nicimo, sii daa.
Ani xaajiga waa kala tookaysanaa mayge, qabiil dhan baa nagu soo duulay.
Laakiin argacdi xasha kurila ka dhex kac seediyaasha iyo dumaashiyaasha. Gurigaagii baa dayacana, kaaga dhex fadhiisaniyo. Gabadhaan kiiskeedana kiis kuu yaalla ma ahan. Maalinkan annagu wax ka qaban weyno, annagaa idinla imaanayno oo idin oranayna Harti iyo Kablalax iyo Daarudweyne kaalay wax nagala wax waa ka qaban weyne.
Hadda wuu ii tubaraacay. Hadhowaad marka maadaama adiin adeerkay tahay, adi la isku jawaab.
Adeer, horta anigu adiga kulama hadlinin. Gurigiisa markaa erina ninkaa dee waxaan u jeeday qoyskiisa iyo qabiilka uu asagoo kasoo jeedo. Hadalkayga haddaad dhegaysanaysayna, kuwii ogaadeen baa dayacan or gurigaaga dib ugu noqo baan ku iri. Seedigiis iyo xididkiis iyo guryahooda dhex fadhiya waa laga fiican yahay inaad argacli. In ninku inuu inan layaal noqdana waa laga ducaystaa. Waa arrimaha seedinimada laga ducaystay ka mid taha wallah. Inaad sumada geelooda kala baratid, gabdhahooda magacyadooda kala taqaanid, caruurtooda la cayaadhid, gabadha dumaashida ee canjeelada qaabka u dubtay inaad taqaanid waa laga qurux badan yahay inaad argacli. Arkaa haddii uu wanaag raadinayo Ilka Casaqays, walaalle, 500 oo gabdhood oo ogaadeenaba maalin walba dhiban oo qolalka qaylinaya, ayaga maxay dhibaatadooda ugu muuqan wey? Maxaa tusay gabadhaan? Ilka Case bacteria ma ahan, waa seedigeen annagaa kula hadeer, laakiin weligeed baa la gabdha la kala guurguursan jiray inaad argacli. 500 oo gabdhood baa la kala qabaa inaad argacli. Ma nin dhahaya seediyaashay baa saa ugu sameeyey baa aragtay? No, wax walba xuduud bay leeyihin inaad argacli. Raggu waa isqabtaan, waa isqardoofaan, wax waa la inaad nacima ii kaadi.
War ninkan gabadha keyskeeda uma muuqdo libaaxow. Ninkaa Ilka Casa u muuqdo gabadha keyskeeda.
Inaad nacima ii kaadi, xaasha kurila, xaasha kurila ii kaadi.
Waa u jawaabeynaa, u kaadi Nicimo.
Ilka Case 6 years ago baan isqabanay buu yidhi ninkaas. Bastard bastard dhalay wey, waana khaldan yahay. Gabadhaasna khalad buu ku sameeyey, waana laga qabanayaa, annagaana ka qabanayna inaad argacli. Laakiin Ilka Case Qays maalinkay annaga naga soo dhammaato oo aan wax ka qaban weyna aan soo gaaro, Daarood weyn oo la sameeya walaal macaan wax ka galay ma lahan. Gabdhihiisii oo dayacan oo kuwii ogaadeen kor iyo hoos u wada ooyaya Nairobi ilaa Jigjiga, inuu yidhaahdo no, kuwaas ima muuqdaane, gabadhaa ma jeerteen ilinteedaa ii muuqanaysa. Inaad annaga waxaan u aragnaa dhaqan xumo. Gabdhaha yaga iyo qoysaska yaga iyo gurigayaga inuu kusoo noqdana kama yeerayna inaad argacli. Seedinimo waa u ixtiraamaynaa, laakiin waa goorma? Waa markuu isagu seedinimada inta aqoonsado oonu yidhaahdo wareedhee tolkayo, anigu idinka dhex baxay, gabar baa idinka qabaa, xidid wada degayna. Waxaa la yidhahda gacli waxaar wada degayniyo. Annagaa runta u sheegayna niyo. Ilka Case annagaa kuleh inaad argacliya seedinimada waa ku ogolnahay, yes, laakiin waa goorma? Waa maalinkaad adigu soo aqoonsatay inaad argacliya. Laakiin inaad argacliya xaasha kurila ka dhex kac seediyaasha iyo dumaashiyaasha. Gurigaagii baa dayacana, kaaga dhex fadhiisaniyo. Gabadhaan kiiskeedana kiis kuu yaalla ma ahan. Maalinkan annagu wax ka qaban weyno, annagaa idinla imaanayno oo idin oranayna Harti iyo Kablalax iyo Daarudweyne kaalay wax nagala wax waa ka qaban weyne.
Hadda wuu ii tubaraacay. Hadda way inkirayaan, u fiirso, wuu ii tubaraacay, wuxuu yidhi gurigaagii baa dayacan. Ma maqlayseen? Soo dhulka ka taago.
Xaasha kurila, xaasha kurila.
Naagaha naaguhu dhaleen ma jarteen naag rag ma laha.
Ma u jawaabi jiraan. Anaa hadda kuleh ninkaas Oomaar maaha, shakhsiyadiisu qol usoo furtaa, wixii meeshaa kaga habboon buu sheegaa, gabadha walaashii in la dulmiyo wuu sheegaa, Obolonyo sidoo kale, Nicimana sidoo kale. Laakiin Khaalidka aad ka hadlayso in adeer soo maaha ninkaa intii u tagtay tolnimo intay biday wax walboo jiro inta u sheegtay, haddana isla habeenkii dambe waraaqo beena intuu soo qortay yiri gabadhaas arrinkeeda waa been, oo haddana Naasir Cigoo midgaana qolka soo saarsa yiri waa Majeerteen, waa in adeerkeen. Xaguu ka yahay Majeerteen? Ma noo sheegi kartaa? Ninaan Majeerteen ahayn baa nina in adeerkiiso Kabla Laxdaaroodo Ilka Case kay saartana ka xigsato. Annaga hadda kule Ilka Case wuu ka hadli karaa markuu arko ilma adeerteedoo gabadhaa dulminayso. Ilka Case wuu ka hadlayaa, wuuna sheegayaa wax walba oo jiro xaqiiqa bardacad in adeer muuqabto. Annagaa waxa adigu qaban weyday ii kaadi, ii kaadi in adeer, waxa adigu qaban weyday oo in adeerkaayo Khaalida qaban waayey oo tigayo kule heeba qaban waayey oo faxaawshin xumadaa ku jira oo dhaqan xumadaa ku jira oo reer dhan oo Cumar Maxamuud oo surud xumaynaya in ay kuu muuqan waayaan oo Ilka Casaqays kuu muuqato in adeer dee annagu garan meyno.
Meegay soo hordhiga markaa qaadatid.
Ninkaan Cabdinaasir keenista Ilka Case wax ka galay ama shuqul oo ka lahaa ma lahan. Ilka Case oo magaalada joogo ee Cabdinaasir isbarteen, marka asiga inuu keenayaa laga dhigin.
Xarbi, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Ilka Case tiim baa keenay.
Xarbi, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Ah.
Aniga Australia waa imid, waa isnaqaanaa, dadkii i keenay baad ku jirtaa, MMT dadkii igu soo dhaweeyaad ku jirtaa. Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Naasir Cige MMT miyuu ka tirsan yahay mise kama tirsana?
Kama tirsana.
Ma ka tirsanaan jiray?
Kama tirsana, kama
Ma
Mana ka
tirsana.
ii kaadi, Balanyo, Balanyo, ii kaadi, ma ka tirsanaan jiray?
May.
Okay, case close. Naasir Cige wuxuu sheegay inuu asagu Ilka Case keenay. Anigu igu yiri Ilka Case inuu asagu Australia keenay Oo showga asagu u dhigay, oo hoolka asagu bixiyey, oo wax walba asagu sameeyey buu aniga ii sheegay Oomaara.
Waa beentiis. Hoolka Ilka Case show oo ku dhigtay horta Ilka Case meeshaan dhiyow waa taqaanaa umaleeya qolada ciyaaraha.
Su-aasha kaloo aan rabay inaan ku weydiiyo.
Qolada ciyaaraha meeshaan u imaaday oo sabarka la qabto.
Su-aasha kaloo aan rabay inaan ku weydiiyo.
Ee hadda ma tii horuuba ka jawaabina.
Aan kaaga jawaabo, u kaadi, aan kaaga jawaabo.
Maxaa ku labaad weydiisaa?
Cabdinaasirna hoolka ma shubin. Ilka Case waxaa keenay dhiyow MMT iyo nin la yidhaha Gooska oo Yurub degan, laakiin Cabdinaasir wax shuqula uu ku lahay haba yaraatee ma jirto.
Okay, su-aasha kaloo aan rabay inaan ku weydiiyo.
Cabdinaasir hal barnaamij uu asiga dhan oo lug ku lahay, halkaas barnaamijyada Xaliima Gowaad markay imaanaysa magaalada dheer.
Okay walaal, su-aal kale aan rabay inaan ku weydiiyo. Ilka Case ma guriga Cabdinaasir Naasir Ciguu ku degay?
Maya.
See isku soo galeen marka? Xagee iska barteen?
Dee fanaan magaalada imaada dad waa isbaran karaan.
Okay, waa isbaran karaan, ma xuma, laakiin sidee dukumentiga Ilka Case uu ka hela?
WhatsApp group uu ka dhexelay.
Ah. Okay.
Ee Oomaaro, wax kaleeta ma haysaa marka hadda?
Ma haya. Aniga intaasaan rabay inaan Xarbi afkiisa ka xaqiijiyo inuusan Naasir Cige MMT ahaan jirin.
War wax shaqo uu ku leeyahay ma jirto wiilkan, just aniga adoo isbarana waa intaan Canada imaadoo kale camal le waa.
Inuusan hadda ahayn. Inuusan asaga keenin. Okay, Naasir Cige nin buu cod ka soo duubay, Garowe kusoo dhaweeyey. Ilka Case wuxuu yidhi cod buu iga duubay, dukumentigiisa wuu keenay. Aniga kiiska waxaan ka soo
Kan codka maqlay hadda ka hor ma wadoo weydiist, Omaro?
Codka Ilka Casaa?
Duubitaanka inuu wax jira yahay uu maqlay asaga xataa waa ka xaqiijin kartaa haddaa rabtid.
Hadda asagu maanta wuxuu ku dooday Ilka Case cod haddii aan ka duubay ha keeno buu ku dooday. Ilka Case cod in laga duubay ma jirtaa, Xarbiyow?
Haa, waa jirtaa.
Arrinku marka kala qaad buu u baahan yahay, in la kala qaado u baahan yahay. Ilka Case iyo Naasir Cige waa laba nin. Hadday ishelayaan, hadday fuusto isku riixayaan, hadday isdilayaan, hadday isdilayaan.
Hadda codkuu Naasir Ciga codkuu maanta beeninayo horta, Omaro, inta ka cadday inuu cod jira yahay uu duubay oo ummadii Australia ay ku caddaynayaan.
See u caddeeyaan? Anuu codka maba dhegeysanay.
Waaba kane laba markhaatiya haystaa. Bolon waxay ku tiri codkaas waa jiraa, anaaba taagnaa markuu ka duubaayay, anuu iila yimid naagtiisa Ilka Case, gabadhay kala tageen, naag igama mudnee Nimco, asagoo taleefonka ku wadoo la ordaya anuu gurigayga iigu keenay ku tiri Bolon.
Aduu codka ma haysaa? Ma dhegeysatay? Ma maqasho?
Waaba kanaaya, Xarbiyaaba taagan.
Ilka Case codka ma cod Ilka Case lagu ridkaateynayaa? Muxuu yahay Ilka Case codka laga duubay?
Codka Ilka Casa laga duubay gurigiisa horaa xataa ku dumaniyo. Haddaa run rabtay afkaaga kala qaad, ilkaaga aan tiriyaya wadaayo.
Bes, okay, bes.
Maxaa faraha ku geliya adiga?
Okay, bes, mar ka hadlayno marka kiiskaas waa xiraynaa, kiis close. Waxaan rabaa marka inay sheekadu kala qaadanto. Ilka Case iyo Naasir hadday isdilayaan iyo hadday isdaynayaan waa laba nin, laakiin kiiska Adna iyo kan Naasir Cige yaan la gelinin Ilka Case dagaalkiisa. Ilka Case Adna wuu u hadli karaa. Adno waa walaashiis, Maraykan bay ugu tagtay, way soo dhoweeyeen. Asagu Dubay buu tegey, way soo dhoweeyeen. Waa dad walaalaa oo asxaaba. Qabiil markii laga soo tago, Ilka Case Adna wuu u doodi karaa.
That's why Ilka Case loogu dhegan yahay. Maxaad Adna uga hadlaysaa arrinkeeda?
Aniga
Ma fahanta hadda?
Anigana waxaan halkan ka caddaynayaa, Khaalid hadduu Naasir Cigo u hadli karo, Tigayna Naasir Cigo u hadli karo, Adnana uu u hadli karo Ilka Case, anigana Ilka Case waa u hadli karaa, period.
Idinkay idin jirtaa, idinkaa isqaba.
Aday kuu taallaa adigana ciddaad dhinaca uga raran tahay iyo ciddaad u hiilinaysa. Soo wada bax oo maaro saaxiibtinimadeenna gabaabsiga ku socotaa, soo wada bax ciddaa u hiilinaysa caddayso.
Aniga ciddaan u hiilinayo way caddahay, gabadha Adnaa baan u hiilinaya.
Adna u hiilinayo maxaa ku hayay marka maanta oo isku kan hordhigaysaa?
Aniga iskama kaa hordhigin, adaa iskay hordhigdhigay oo raadinaya. Waxaad ka hadlaysaa fuustadii Ilka Case aad leedahay hadda waad ku riixday baad ka hadlaysaa. Aniga Ilka Casaanan aqoon, ciyaalkaanan aqoon, waxa qaylinayaan aqoon. Gabadhaa meesha laga soo saaro. Cali Saleebaan baana la hadlayaa. Gabadhaa yartaa meesha ugu taga kana soo saara. Intaas wey aniga muhiimadaydu. Waxa is haystoo kale waxba igama gelin. I don't give a damn shit. Qol baan soo furtaa, oday baan ahay Soomaaliyeed. Dadka inta meesha soo fariista dadka ku dhegdhego xagxagta maahi, laakiin gabadhaa yartaa oo Adnaa meesha ha laga soo saaro. Majeerteen weynow, khaasatan Cali Saleebaan.
Okay, qaabka looga soo saaraya la rabaa in lagu weydiiyo, Omar.
Meeshaan Majeerteen maantoo dhan magaciisa yaan lagu celcelin. Majeerteen dembi ma gelin, Majeerteenna cid ay wax u dhimeen male. Majeerteen waa qabiil weyn oo ballaaran, cid ay wax u dhimeen male.
Majeerteen, Majeerteen baa la yidhaahdaa, waa magac weyn. Majeerteen reer Bicdyahan buu leeyahay, Cali Ibraahim buu leeyahay, cid walbuu leeyahay.
Mudaa la haystaa Cumar Barafuun.
Dhegeysta.
War haada Majeerteen cid meesha haysato male.
Dhegeysta. Dee aan idinla hadlayna, dhegeysta. Niyo islaamaha maxay ahaayeen niyo?
Maxaa naga Majeerteenna geeyey?
Okay, iga aamus, aan kula hadlee. Meeshaan Majeerteen, Majeerteen ma taagna. Haddii gabadha Cali Saleebaan ay Cumar Maxamuud caayaan, Cali Saleebaan jirri waa leeyihiin, ha soo caytabaan ayaguna. Laakiin gabar iyo nin iscaayaya lama arki karo meeshaan. Nimankaa hadday gabadha caayaan, Cali Saleebaan qolal ha soo furtaan. Hadday GBA yihiin ayagay u taallaa, haddaysan qolal lahayn ayagay u taallaa, haddaysan meel ay ka hadlaan lahayn ayagay u taallaa.
Okay, ninka ay Adna is haystaan waa Nuux Maxamuud.
Okay.
Cismaan Maxamuud qol kama soo furan Adno, Ciise Maxamuudna qol kama soo furan Adno. Ragga ilaa hadda qolalka uga furan yihiin Adno oo daba taagan oo in laga gubo u baahan waa Cumar Maxamuud. Niyow Maxamuud Saleebaan isma saarna niyow, dadka sharafta le yaan la dhiiqayn. Boqortooyada wax qola kama soo furan Adno, oo Ciise Maxamuud wax qola kama soo furan Adno. Ragga ilaa hadda ka daba hari la oo gabar kastoo Majeerteen oo TikTokan dagaal gasho, ama Huda Amuun ha ahaato ama Adna ha ahaato ama Sundus ayaa la YouTube-ka laga qaata ha ahaatee, ragga daba taagan oo 4 ilaa sac qolalka uga furan yihiin oo gabdhaha Majeerteen ku sasan waa ragga Cumar Maxamuud. Niyo saxarana qori dheer baa laysaga tiraa, layska qabto. Buuq ma jiro meeshaan. Wa maxaa Majeerteen ugu rafanaysaan? Waa adinka ragga 4 ilaa sac gabdhihiinad googaradaha haysta.
Aniga ha igu darin yaray.
Ilka Case asagoon ku jirin sheekadan, shaqana ku lahayn, Khaalid Mulla intuu qol soo furtay uu dhahay naagta Adna la dhahay waa beenley, waa tuugo, waxeedana waa fuusto, waxaana ka dambeeya Ilka Case, asagaa soo dhexgeliyey.
Deyaana balaariyey dee dadkaan madrasa Yasminayna.
Bolonyo. Yaa horreeyey? Ilka Case markuu ka hadlo qolka Mii Cabdi iyo Khaalid Mulla, Adna laba beri ayadoo ay ka soo wareegeen markii la dhacay intuu soo fadhiista mariye fuustada Ilka Casaa soo riixaya.
Of course, markhaati waaba taalaaba, ma u shidid in adeer abay.
Way tahay, asagaa yiri saas.
By Yasmin, by Yasmin.
Horta, badacado, horta badacado, horta badacado.
Tiifiyadii baa jooga. Maalmihii baa xusan xilligii la duubay oo ay TikToka ku jidhay baa dhex taalla inaad
Horta bardacadow, bardacadow, iyadoo meeshaan lis haysto, dhegaysaya, bal hadda dhegayso oo kiiska labadan fanaankan iyo ninka Naasirciga ah la isku dhegan yahay.
Soomaaliya waa ninkii labaad oo Cumar Maxamuud oo mayg ila qaadanaya.
Laakiin aad ka arkaan victimka oo aad ku dul xoqonaysid gabadhaa ka daa, nin weyn baa tahay, xasha kulile.
Yaa ku dul xoqonoy marka? Horta bardacadow, horta hal ciladaa qabtiin, kow dheh, gabdhahana hadal uma ogolidin, niman kibirka bataatiin inigaan.
Abba, ani ma hadli karaa? Waa daale.
Nimanka Cumar Maxamuud gabdhahaana ka dambeeya inay kibraan, doobiyaan, baq baq baq, afkooda xataa iyo dhagooda aysan ismaqlaynin.
War idinka laftirkiina
War niyo, Niyo, dhegeyso.
Waay, ma hadli karaa? Hal mar ma hadli karaa? Yaa oo maaragtay igu soo baxee.
No, Nimca Joker iyo Bolonyo laftirkiina abuse ku jira. Gabadhaan yartahay oo miskiinta Niciimo Qurux ma hadalka siisaan 100 jeer
War waa
Hal mar aan hadlo, please.
ay barideen.
Quruxee, manoo kaadin kartaa.
Bolonyo aan hadlo mise waa iska degaa?
Hadal.
Please.
Arrintan waa ininkeena caawinaysaa pointkiina.
Hal mar aan hadlo, please, waa idin baryaaye, waa daaley.
Ani maya, waa iska aamusay.
Ma iga hor hadal Niciimo, iga hor hadal Niciimo yare, iga hor.
Maya, point fiicanaa rabay inaan sheego. Okay, fiiri. Qolka markaan saarnaa ani ay ahayd qofka Cadna rabay kayskeeda inaan ka hadlo. TK wuxuu dhahay, "Why Cadna meeshaan loo keenayaa?" Xataa hoos comment intuu soo qoray, "Cadna why?" uu soo qoray. Ma fahamti? Meeshaas ogaaw, muu rabin Cadna inaa laga hadlo, wuxuu u socday Ilka Cas. Way muuqatay. That's why ani waa iska aamusa, waa yaabay. I was like, "What's going on?" Anyway, ku soco, ku soco.
War waan islaamay Bolonyoy, ma cid baa iga horreysa in adeer?
Diida Naciimo Jokere.
Aniga qof aan follow ii ahayn su'aal ima weydiin karo.
Fiqiyadda waa mashquulsan tahay, laba ere ma dhaha.
Ilka Casaaba soo galaybo, Ilka Casa
Waayahay.
Maya, Ilka Casa ma soo koraya, anaa inta saarane, ma hadli karaa yaa?
Haa, sii daa.
Yes, sii
Nicimo, inaad sii daa.
Ani xaajiga waa kala tookaysanaa mayga, qabiil dhan baa nagu soo duulay.
Ka xigta ma jirto. Dadka odhanaya Ilka Cas arrinka Adna kama hadli karo oo ku abiyuusaya, inaadeer waad khaldantihiin dee. Ilka Casi waa nin Daarooda, arrinka balax Daarooda, gabadhan adeerkeed. Wixii meesha ka jira haddii la dulminayana xaq buu leeyahay inuu shafka garaacdo, yidhahda ha laga leexdo. Waxaa soo haray dadkan suurad xumeynaya Cumar Maxamuud, gabadhana raba inay u tubaraacaan. Adeer, annagu dad laandheera ah, Ilaahay ka taxadiray oo waxa weeye dadkooda aan la dulmin karin baanu nahay, waanu xishoonnaa maahane cidna nagama afxuma.
Gabadhan adna aniyo cida u baahan tahay ma jirto, Ilaahay mooyaane. Runtaa laisu sheegayaa. Khaalid baa wuxuu yidhi qol buu soo saarsaday. Annagu ma nihin dadka baasaboorka majeerteennimada lagu siinayo TikTok niyo. Ninkan xunka ayo aad ka sheekaynaysaan oo Baydhabuuga ah oo aan masabkiisa iyo taariikhdiisa iyo awowyaashii aan looqoon oo kurtunka ayo halkan ka soo raadiyay in Majeerteen baasaboorkiisa lagu dhex siiyo. Iyo dhalinyarada yararkaana horeysa oo Khaalid Mullo iyo Tigay uu ku jiro, gabadhaa shooladeeda waa laga fogaanayaa niyo. Runtaa laisu sheegayaa. Ilka Case waxba yaan gabadhan lagu xoqon, yaana loo marin. Haddaan anaa ku dhahaya, anaan af Cali Sale baan ku hadlaya. Dhalinyarada Ilka Case ka urinaysa adna kuna soo riixaysa fuusto Ilka Case, anaa hadda dhahaya xaq buu u leeyahay Ilka Case wax jiro ee tusad inuu bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Waana gabadhina adeertiisa adaana ka xigin hadlaya hadda. Niman yahow, in la kala xishoodo waa wax qurux badan. Dad tolaanu nahay, Saleebaan Maxamedna isla ah, ilma adeer ah. Maaha in gabdhaheenna annagu intaad niman dhaca iyo tuuga ayo halkan aan laga oqoono, waalidiintoodana aan Puntland iyo Soomaaliya wax ka soo noqon, masabkoodana aan la oqoon, inaad gabar laandheeraayo Cali Saleebaana aad ku soo dhistaan oo soo qabataan oo haye haa Ilka Case wuu qaldan yahay haa aad halkaan nacamlaysaan. Dee qabiilka Cumar Maxamuud ah bay taa bahdil ku tahay. Mana aaminsan Cumar Maxamuud inay saa wada yihiin. Qof baahanna gob ma aha. Inaad risiqa Ilaahay baa bixiya, laakiin qaabakan aad wax ku doonaysaan sheemaanyuu baan leeyahay. Dadkiina ha ceebeenina. Dad sharaf leh oo qiimo leh oo Puntland iyo Soomaaliyana wax ka ah baad ka soo jeedaan, la heebtihiin. Dad maanta uunsan kara oo nin dhalinyaro ayoo seedigooda ku dheganoo gabar adna dahaba ku soo xoqonayo ugu soo gabanayo fuustadan MJ-ga ah, gabadhaa inaadan cida u baahan tahay ma jirto. Cumar Maxamuud baas u baahnayn, waxaad iska dhaadhiciseen ba u baahneen. Naasir Cigana inaadeer 0.5 buu magaalada aan ka soo jeedo Boosaaso ka yahay. Haddii aan caawa u baahannahay, caawo isla caawaan ka jawaabi karnaa, laakiin ilaa hadda waxbaan xiirinaynaa. Waxbayaan Ilka Cas lagu galgalan dhalinyaro. Anaa hadda idin leh, haddaad noo baahan tihiin annagoo Cali Saleebaana oo aad naga aragteen danihiinna Naasir Ciga aad ka wadataan idinkoo af Cumar Maxamuuda ku hadlaya, yaana Ilka Cas annaga nagula soo gabane. Waanu fadhinaay, cidna nagamana af xumee. Halkaas soo fadhiisto Cali Saleebaanow, annagoo Cumar Maxamuuda inii baahan dhaha. Aryaa waan xishoonnaaye, naga xishooda. Run baa inii sheegayaa. Yaa idinka wax ini weydiin jiray? Yaa wey qofka Cali Saleebaano idinka inta guryihiinu inigu yimaado oran jiray hiil baanu inaga rabaa?
Qac u soo qora Cumar Barafo.
Yaa weye? Anuu qolka Ilka Cas uu saarnaana waa qabsaday Sakariya Oji. Inta hadda halkaa ka eri baana ka eri. Sheekadan iyo fuustadan aad soo wadaan MJ MJ oo aadan gabadha waxba u qabanayn oo annagaa Majeerteena isla odhanaysaan oo ninkan xunka ayo madaxa diisdiisan aad ku soo dhisaysaan, in adeer maad ka damqanta markaa MJ MJ ay taagneyd. Ilkacasaa wuxuu yidhi Ilkacasaasaana Ilkacasaa halkan maray. Annaga hadda kule Ilka Case iyo gabadha ixtiraam baa ka dhexeeya, waana dumaashidiis, marna waa ina adeertiis. Ixtiraam buuna u hayaa. Haddii la dulmiyo oo laga gardaran yahayna xaq buu u leeyahay inuu shafka intuu garaacda yidhaahdo naclad baa idin dhashay, gadaal u wada dega. Yaa wey cidda Cumar Maxamuuda ka hor istaagi karta adna Ilka Cas? Waa kuma? Aryaa annagana looma dowladeeye dee. Shaatigan aad wadataan oo Cumar Maxamuud dhan baa wada xunna anugu ma aaminsanin, laakiin dad gaagaaban oo baahi haysto oo sumcadda reerkooda bahdilaya oo moodaya inay wax fiican samaynayaan, adeer xaar baa gacanta kula jidhaane. Xishooda oo guryihiina edab u fariista. Runtaa inii sheegayaa niyo, haddaad soo dhaaftaan tan waalidnimo iyo tan aan isku hayno ilma adeernimo, in adeer inta allaale inta aad samayn kartaan baa anigu samayn karaa oo Cali Saleebaana.
Maalinkii kiiskeedu dhacay ilaa maanta dadkii u doodayay Cumar Maxamuud bay ahaayeen. Cali Saleebaan meesha ma joogin. Dadka caayayey oo qolalka kasoo furanayeen Cumar Maxamuud bay ahaayeen. Cumar Maxamuud ahaan hadda uma caayi kartid laba ninoo qol soo furato adna caayday, adiga laftirkaagay kuu fiicnayn. Adna annaga halkaan u fadhinayo, u doodaynayo, u taagan oo in adeerteen ay tahay, laakiin waxaa la rabaa in adeer qofkii adna caaya oo shakhsiyan adna u soo caaya inaadan qabiil u caayine asaga aad gasho ood madax madax isugu tuurto. Gabadhan waa gabar walaasheena. Nimca Joker waa Cumar Maxamuud, anigu Cumar Maxamuud baanahay, Bolonyo waa Cumar Maxamuud.
Intaasoo qof oo ayada garabkeeda ahaa oo ay taleefonka usoo dirayso, garteeda gelayo, hawsheeda ku jiray, inaadeer annagaan ahayn, annaguna maanaan caayin, habeen baanaan caayin, maalin baanaan caayin, uma quurno. Laakiin waxaa la rabaa, maykar baa tahay, mayg baad qaadataa meeshaan. Qof walba mayga wuxuu ku qaataa qodobku meeshuu kaga habboon yahay. Cumar Maxamuud iyo Cali Saleebaan ma taagna, waxay taagan tahay gabadha Adnaa iyo niman lacag la siiyey oo qol ka soo furtay taagan tahay. Nimankaasaa shaqo kaaga baahan. Arrinka gabadhanna bil buu jiitamayaa, Cali Saleebaanow. Cumar Maxamuud sheekadu ma taagna iyo qof lacag la soo siiyey oo magac Cumar Maxamuud ku qaraabtay ma taagna. Waxay taagan tahay ninkaa Naasir Cigaa iyo Adnay taagan tahay. Gabadhaanna meel bay ku xaniban tahay, sidii looga saari lahaa oo gabadhaa loogu gurman lahaa falankeeda hala qabto. Inay dad kale ka damqadaan oo ummadow kale ka damqadaan oo ogaadeen maanta ka difaaca ma jeerteen gabadha Adnaa. Dee idinka isku muuqmuuqadkiina halkaa geeyey. Laba nin baa gabadhaa soo maagtay, labada nin oo soo maagtay baa bannaan laga marinayaa oo weliba adigu aad ka marinaysaayo kuu furan. Ninkaa Naasir Cigaa oo gabadhaas waxa weeye ay kiiska u haysatana si toosa in hawshaa loo galo oo labadaa qof loo kala fuldaamiyo bay u baahan tahay arrinku, in adeer.
Umarow, waxaan u malaynayaa hadalkayga inaad gadaal ka fahmin. Haddaan ku leeyahay in adeer, gabadhaas waxa garabkeeda taagan waa Cumar Maxamuud. Gabdhaha halkaa taagan, anu aaladan waa joogaa, arrinkan hoos baa marmarka qaarkood ka dhegeystaa, walow aan jeclayn gabdhaha meel isaanihi inaan soo qabsado. Waxaa ka mid ah Niciimo Joker iyo Bolonyo iyo gabdhaha halkaa saaran ee milge iyo qiimaha leh, wayna ka damqadeen ilaa haddana. Maalinta sheekada bilaabatay ilaa hadda Bolonyo gabadha iyo Nicimo Joker garabkooday taagan yihiin, in adeer. Laakiin haddaan ku leeyahay, dad aan Cumar Maxamuud loo cayn karin oo magaca Cumar Maxamuud suurad xumaynaya ayaa gabadhaaniyo waxay rabaan inay ugu soo gabadaan Ilka Case. Ilka Case haa, wuu ka hadli karaa, waa in adeerkeed, yaa u diidi karaa? Markii gabar la dulminaya halkaa ay taagan tahay, anaa ka hadli kara, qof walboo Daarada Ismaaciilaa ka hadli kara. Midda kale waaba dumaashideedba. Haye, haddii aad idinku wax qabanaysaan si wanaagsan u qabto, waa caadi. Si hadda Nicimo Joker iyo Bolonyo ee garabkeed u taagan yihiin wax u qabta. Laakiin de ninaan xidid tihiin iyo Adno waa laba shaksiya, in adeer.
Maygaa markaa dhamaysto.
Haa, waxaa qalad inugu ah inaad labadan topic isku wadaan. Ilka Case annagoo Cali Saleebaane respect baan u haynaa, gabadheennuuna qabaa, waana seedigeen. Hadduu maanta garabka Adna ka soo muuqdana waa wax qasab asaga ku ah, waajib ku ah, waana uga mahad celinaynaa. Qof walboo damiirlena garabkeeda kasoo muuqanaya, in adeer. Marka waxaad samaysaan, haddii Khaalid iyo ninka is haystaan seedigiisa waa topic kale, laakiin Adno arrinkeeda Ilka Casaa yiri, Ilka Casaa ka hadlay, Ilka Casaa saana ma taal. Waraa Ilka Casa muxuu inugu muuqdaa oo Naasir Ciid inugu muuqan layaa? Dulmilowgan dulmilowgu dhalay ee baastarka aye gabdhaha ilma adeeradiisa dad ugu soo horeynaya muxuu inugu muuqan layaa? Maad kaa runta u sheegtaan madaxa intaad ka taabataan? Oo maarow, arrinkan inaadeer waa lagu jiraa, tol baana ku jira saan u jeedo. Ele niman dad tolo wanaagsan oo sharaf leh ay ku jiraanna, dee dhammaan Cali Salabaanna way ku jiraan. Annaguna gabadhaa garabkeedaanu taagannahay. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, qol walbaanu kaga hadalnaa. Dad badanoo ugu tubaraacayo cimaamad bay raadinaysaayo, gabadha lama dhicin odhanayana waa ka jawaabnay su-aalahaas oo dhan, kiiskaas oo dhan waa soo wada marnay. Dhibaatada hadda bilow ilaa dhammaad anigu waa jooga aaladan. Gabadhaana gabar cimaamad u baahan in adeer maaha, gabar family billion dheer kasoo jeedo weeye. Marka in dee la iscaayo oo laisku tubaraaco aad baan horta uga xumahay. Dadka in laiskugu soo horeeyana waana sidoo kale. War Naasir Cige hadduu Cali Saleebaan raadinayo iyo hadduu raadinayo qolo isku dhaqo, yuusan noqon qol Cumar Maxamuuda.
Okay. Libaax Baryo, hal su'aal ma ku Libaax Baryo, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Cumar Maxamuud maxaa laga rabaa? Haa, sii daala adeer.
Cumar Maxamuud maxay u kala xigsanayaan Nuux Maxamuud iyo Cali Saleebaan ay ugu kala hiilinayaan? Ma ii sheegi kartaa?
Bal iyaga kiiska ma taagnee.
Haddaaban leeyahayba dee indhaha aad ku arkaysaan ninka in adeerkeeda oo usoo yiliyo oo waxa jira sheegay oo Ilka Case la yidhaahdo marna xiid ay yihiin. Naasir Ciga hadduu isdhaqayo qol buu leeyahay, qolkiisa has kusoo dhaqo. Laakiin adiga maxaa kugu wacan in aad gabar la dulmiyey qol Cumar Maxamuud intuu soo qabsado, adigoo halkan aaladan magac ku leh, adigoo gabadhii heybad la wadaago in adeerkeeda aad tahay, how aad u dhegaysanaysaa qof gabar dulmiyey? How qolkaaga kugu war nagata qol baa leedahay, qolkaaga aad.
Gabadhaa beeldaadsada madaxay noo saarantahay, ma oran weyda ada Cumar Maxamuuda?
Arkaa haddii uu wanaag raadinayo Ilka Case Qays, walaalle, 500 oo gabdhood oo ogaadeena baa maalin walba dhiban oo qolalka qaylinaya. Ayaga maxay dhibaatadooda ugu muuqan weyn? Maxaa tusay gabadhaan? Waa fuusto, Waa tuubaraac Reerka loogu dan leeyahay, walaale macaane, meel dheer bayna kasoo
Beelhiiraan soo qabanayna beeb wax yar. Beelhiiraan wax yar.
Bardacdow.
jeedaa. Annaga fiir inaad erikaadi, Ilka Case bacteria ma ahan, inaad waa seedigeen annagaa kula haddeer, laakiin weligeed baa la gabdha la kala guurguursan jiray. Inaad argacli, 500 oo gabdhood baa la kala qabaa. Inaad argacli, ma nin dhahaya seediyaashay baa saa ugu sameeyey baa aragtay? No, wax walba xuduud bay leeyihin. Inaad argacli, raggu waa isqabtaan, waa isqabdoofaan, wax waa la inaad nacima ikaadi inaad nacima ikaadi xaashaa kulila
War ninkan gabadha keyskeeda uma muuqdo libaaxow. Ninkaa Ilka Casa u muuqdo gabadha keyskeeda.
U jawaabayna u kaadi nicimoy.
xaashaa kulila ikaadi. Ilka Case 6 years ago baan isqabanay buu yidhi ninkaas. Anaa ku ilaynaa Naasir Ciga bastard dhalay wey, waana khaldan yahay. Gabadhaasna khalad buu ku sameeyey, waana laga qabanayaa, annagaana ka qabanayna inaad argacni. Laakiin Ilka Case Qays maalinkay annaga naga soo dhammaato oo aan wax ka qaban weyna aan soo gaaro, Daarood weyn oo la sameeya, walaal macaan, wax ka galay ma lahan. Gabdhihiisii oo dayacan oo kuwa ogaadeen kor iyo hoos u wada ooyaya Nairobi ilaa Jigjiga, inuu yidhaahdo no, kuwaas ima muuqdaane, gabadhaa ma jeerteen ilinteedaa ii muuqanaysa. Inaad annaga waxaan u aragnaa dhaqan xumo. Gabdhaha yaga iyo qoysaska yaga iyo gurigayaga inuu kusoo noqdana kama yeerayna. Inaad argacli, seedinimo waa u ixtiraamaynaa, laakiin waa goorma? Waa markuu isagu seedinimada inta aqoonsado oonu yidhaahdo wareedhee tolkayo, anigu idinka dhex baxay, gabar baa idinka qabaa, xidid wada degayna waxaa la yidhahda gacli waxaar wada degayniyo. Annagaa runta u sheegayna niyo. Ilka Case annagaa kuleh inaad argacliya seedinimada waa ku ogolnahay, yes, laakiin waa goorma? Waa maalinkaad adigu soo aqoonsatay inaad argacliya. Laakiin inaad argacliya, xaasha kulila, ka dhex kac seediyaasha iyo dumaashiyaasha, gurigaagii baa dayacana, kaaga dhex fadhiisaniyo. Gabadhaan kiiskeedana kiis kuu yaalla ma ahan. Maalinkan annagu wax ka qaban weyno, annagaa idinla imaanayno oo idin oranayna harti iyo kablalax iyo Daarud weyno kaalay wax nagala qab.
Hadda wuu ii tubaraacay hadda.
Wax waa ka qaban weyne. Xaasha kulillah, xaasha kulillah.
Naagaha naaguhu dhaleen ma jarteen naag rag ma laha.
Inuu sameeyey ma jiraan. Anaa hadda kuleh ninkaas Oomaar maaha, shakhsiyadiisu qol usoo furtaa, wixii meeshaa kaga habboon buu sheegaa. Gabadhaa walaasha in la dulmiyo wuu sheegaa, Obolonyo sidoo kale, Nicimana sidoo kale. Laakiin Khaalidka aad ka hadlayso, in adeer, soo maaha ninkaa intii u tagtay tolnimo intay biday wax walboo jiro inta u sheegtay, haddana isla habeenkii dambe waraaqo beena intuu soo qortay yiri gabadhaas arrinkeeda waa been, oo haddana Naasir Cigoo midgaana qolka soo saarsa yiri waa Majeerteen, waa in adeerkeen. Xaguu ka yahay Majeerteen? Ma noo sheegi kartaa? Ninaan Majeerteen ahayn baa nina in adeerkiiso kabla laxdaaroodo Ilka Case kay saartan aad ka xigsato. Annaga hadda kule Ilka Case wuu ka hadli karaa markuu arko ilma adeerteedoo gabadhaa dulminayso. Ilka Case wuu ka hadlayaa, wuuna sheegayaa wax walba oo jiro xaqiiqa. Bardacad inaadeer muuqabto annagaa waxa adigu qaban weyday ii kaadi, ii kaadi inaadeer.
Meega soo hordhiga markaa qaadatid.
Waxa adigu qaban weyday oo in adeerkaayo Khaalida qaban waayey, oo tigayo kule heeba qaban waayey, oo faxaawshin xumadaa ku jira, oo dhaqan xumadaa ku jira, oo reer dhan oo Cumar Maxamuud oo surud xumaynaya in ay kuu muuqan waayaan oo Ilka Case Qays kuu muuqato, in adeer dee annagu garan meyno. No, nin yar iyo ciyaal baa hadalka loo dadaa. Bardacadow, annaga hadal nooma dadi kartid
Taasaan kaaga jawaab, adoo hadalkaaga wataan taa kaaga jawaabaya. This is a local, waa gurigayga, gurigayga markaan anigu soo xalisan waayo
Waa kala
Fiiriya maaga yuuse idinka noqonaa labadiina isku
war wixii banaanka ha timaado inaad
ii kaadi
jawaabtaan waa dad badanaa meesha saaran.
Mike baa inaan su-aashaasaa uga jawaabaya, asagaa hadalkiisa wadanaya.
Dee bardacada, adi fikradaada waxaa waaye adi waxaa kuu muuqdo.
Haddeeraan ku leeyahay intaan garbahaaga safan ba ooma jeedid miya inaad maxaa labadaa nin adiga tusay?
Ii kaadi.
War labadaa nin inay khaldameen, inay khaldameen annagaa kuu sheegayna, yes.
Oo kusoo gabagabeynaya, ii kaadi, Haya, ii kaadi inaadeer, waxay ii kaadi Bardacadow. Warniyo, mar horena waa kuu sheegay, siin iyo saad kala saar. Cid naga af Soomaali badan ma jirto aaladan hadda aad joogto, cid naga af xun ma jirto, cid naga tol jecelna ma jirto. Khaalid Mullo iyo Tigayna waa fucking diseaseka hadda aad ka sheekeynaysa, saxarada aad ka sheekeynayso ayagaa ah. Saxara hadday jirto waa ayaga. War wuxuu Oomaar gartay oo in adeerkooda ah ma garan waayeen? War waxay Niciimo Joker garato in adeerteeda ma garan waayeen? War waxay Bolonyo garatay ma garan waayeen?
Omaro waalan ku dar weliba.
Haa niyo, haddaba dhegeyso. Ilka Case wuxuu ka soo gelayaa hawshan markuu arko gabadha in adeertiisa oo wiilal ilma adeerad u xiga ayada xaqeeda iyo danaheedii ka hadli waaya. In adeer xaq buu leeyahay inuu shaf garaacdo, wuxuu jiran uu sheego. Mana oran kartid Ilka Case arrinkaa uma taal. Haddaan ku leenahay waa u taallaa, waa wiil laandheeraha kabla laxdaarooda, wayna u taallaa, marna waa wiil dumaashideeda. In adeer, maxaa kale? Haddaad wax qabanaysaan oo majeerteennimo wax ku qabanaysaan, oo majeerteennimo intaad naga soo dejisaan Saleebaan Maxaadnimo wax ku qabanaysaan, in adeer, ha lagu arko oo awooddaada soo bandhig.
Laakiin ilaa hadda idinkii baa uunsanaya nin aan rabo meeluu isku dhaqo waayey oo aan meel walba ka soo xirnay oo aan qol Hawiye tagnay oo qol Isaaq tagnay oo aan sumcadiisa iyo shakhsiyadiisa aanu ka sheekeynay ba adoo wiil Cumar Maxamuud oo Saleebaan Maxamed ila wadaaga qol soo saaranaya raba inaa u qabayso. Miyaan kaa yeelayaa? Marka bulshada Soomaaliyeed ma annagaa waalan mise adaa waalan bay kuleeyihiin? Marka laba meel baa leedahay.
Baryo meega Inaad aan hadalka gogoosano, please.
Inaad waa khaldantihiin. Haddaba waxa fiiri no, waxaan kugu soo gabagabeynayaa, Bardacdow, aad baad u khaldan tihiinba arrinkaanna. Haddaaba dad saa u jilicsan tihiin inaad gashaanba maba ahaba arrinkan. Khaalid Mulla iyo Tigay iyo adiga u hadlayaba, inaadeer, haddaad Ilka Casa naga ururinaysaan, annagu Ilka Casa ma nihin. Haddaad Ilka Casa iniin muuqdo, Ilka Casa annagu ma nihin. Su-aasha aad naga weydiisana waan kaaga jawaabno. Ilka Case arrinkaani wuu imaanayaa, wuuna ka hadlaya. Yaa u diidi kara dee? Adoo dulminaya markuu arko uu qolka hoostiisa fadhiyo, adoo dulminaya oo mid xunoo rabo inuu isdhaqo gabadhii xaalaheeda intuu dhacay sumcadeediina dilay, aad adoo Cumar Maxamuud oo qol soo saarato, aad u nacamlayso, aad tiraahdo madaxweyne, haa madaxweyne, haa aqosh inaadeer.
Adkaystay Omar ninkaa u socda way. Horta Bardacad, hal su-aal baan rabay inaan weydiiyo. Bardacadow, inaadeer inta yaraa hadda dhegaysanayay waa ku salaamay. Horta waxaad tiri Ilka Case waa ogaadeen, kuwaana Cumar Maxamuud ma matalaan baa tiri. Ilka Case sababta ogaadeen aa ugu tiirisay isagoo shakhsiyadiisa aad ka kaxaysay oo aad tiri guryihiisa aad dayacan, kuwana guryahoodu ma dayacna miyaa? Labadan marka aa wiilo hadda aad ka sheekaynaysaan, Khaalid Mulla iyo Tigay, iyagu sababtay Cumar Maxamuud ku mateli waayeen ama Majeerteen ku mateli waayeen, kana uu ogaadeen ku matelo?
Gurigan baasoo dayacan oo la sheegayo ma soo
Iikaadi, iikaadi, guriga adiga kaama wadin, hadalkiisa waa fahmay, reerkiisuu ka hadlayay. In adeer horta Bardacda waa lagaa rabaa wuxuu inay caadi tahay baan labana midna idinkala talinaya. Laba laguma degdegaa layidhi, meesha madaxaagu kasoo jeedo iyo meesha magantaadu kasoo jeedo. Ninkaasi waa seedigeen, dhaqan buu naga mudan yahay. Xididkaa iyo reer abtigaa labadaba laguma degdego. Ninka gabadha kaa qaba xushmad buu nagu leeyahay. Taas ma jeerteenow laqa Naciima shalaba waa joogta, waa madax bannaaneyd. Haddaynu anagu guursanayno ama aanu bahalkeynayno, shalaba waa joogta. Cambaroy buu yidhi haddaa gudad leedahay. Markii gabadhii ninkii u guursaday, maxaan uga dabalaalaadnaa ninkaas? Waa su-aal iyada ruuxeeda la isweydiinaya. Waa inaynu xishoonno, majeerteennimo ku xishoonno, hartinimo ku xishoonno, kabalalaxnimo ku xishoonno, soomaalinimo ku xishoonno. Ilma adeerayaalo, marka habarey halay dhabaye dhali maayo kala daa. Hiilkaanu hiil la eeda weeye, adna uma hiilinayaan. Naasir bay si togan iyo si taban u taageerayaan. Waa markaynu runta ka hadalno. Shalay iyagaa WhatsApp bay kula hadlay yarka la yidhahdo Khaalid, anugu ma aqaan. WhatsAppka markuu kula hadlay, waraaqo iyo lacago baaba ku dul sawiran. Godobta uu gabadha ka gelayo oo uusan ninkan ku arki waayey maxay tahay? Waa la isweydiinayaa, waa la wada hadlayaa, ama WhatsApp ha lagu wada hadlo ama public ha lagu wada hadlo. Qof walbana accountability buu leeyahay. Anigu idinkaan idin mateli karaa, reerkaygaan mateli karaa, gurigaygaan mateli karaa. Horta arrinka Ilka Case si wuu taageerayaa, ummad badan baa taageerta. Ilka Case wuxuu ku taageerayaa, anaa clip waxaan ka daawaday YouTube-ka isagoo u heesayo, kusoo dhaweynaya Minneapolis. Shaksiyan buu u yaqaanaa. Qabyaaladba halkaa markii la iska dhigayo, xididnimo, personally buu u yaqaanaa. Aan dadku ogeyn, Ilaahay baa og. Ilma adeerayaalow, inaynu isqabsanno oo jaa'ifada iyo ihaanada iyo likaacada iyo idabdarrada iska dayno. Ma haddii Khaalid iyo Tigay ay Majeerteen matelin, Ilka Casana ogaadeen ma matalo. Anaa idin dhahaya, personal weeye. Waa qof fanaana halkaa maraya afkiisa leh. Haddii kuwaanu annagana matalaanna, Ilka Case markaasaa odhan karnaa arrinkaanu Majeerteen buu u yaallaa. Kuweennana inaynu baadi irmaan ka dhigno oo aan dhahno naguma matalaan reernimada, waa bias weeye, waa
Jawaab marka, maadaama adiin adeerkay tahay, adila isku jawaab.
Inaadeer, horta anigu adiga kulama hadlinin gurigiisa markaa erina ninkaa dee waxaan u jeeday qoyskiisa iyo qabiilka uu asagoo kasoo jeedo. Hadalkayga haddaad dhegaysanaysayna, kuwii ogaadeen baa dayacan, or gurigaaga dib ugu noqo baan ku idhi. Nin seedigiis iyo xididkiis iyo guryahooda dhex fadhiya waa laga fiican yahay inaad argacli. In ninku inuu inan layaal noqdana waa laga ducaystaa. Waa arrimaha seedinimada laga ducaystay ka mid taha wallah, inaad sumada geelooda kala baratid, gabdhahooda magacyadooda kala taqaanid, caruurtooda la cayaadhid, gabadha dubaashida ee canjeelada qaabka u dubtay inaad taqaanid, waa laga qurux badan yahay inaad argacli. Go back to your home. Waan ku aqoonsanaynaa seedinimo iyo ixtiraam iyo sharaf waan ku haynaa, laakiin waa goorma? Waa marka adigu aad meeqaamkaaga inta la timaadid aad Hadba guriga inta aad kusoo noqotid aad maalinba galaas caana ama koob biyo ama xabad canjeela aad guriga seediyaasha aad ka cunaysid waa laga fiican yahay niyo. Go back to your home. Nairobi iyo Jigjiga iyo orod dhex fadhiiso. Bal annagoo reaction kaa bixinayna arag marka ama kugu dhegan. Laakiin aar dhaqankan dhaqanka midgaha weeye niyo. Dhaqanka guntaa leedaha niyo. Ilkacasow, annagaa runta kuu sheegayna niyo. Waaya su'aalaha niyo haddaan usoo laabto niyo, tigay Jaamac tigay iyo ninka la yidhaahda Khaalid Mulla. Khaalid Mulla horta waabas haynaa. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Masiixu Dajaalka isha cawiran oo aaladan joogo waa iska necibnaha niyo. Laakiin waxaa la yidhi niyo, qof haddaad colowdaan baa la yidhi sheeg cadkiisa gobannimo niyo. Qof haddaad colowdaan sheeg cadkiisa gobannimo niyo.